Xalfadii Xeer Ciise ee aan sugaynay inay Saylac ka dhacday sidaasay ku dhacdayba.
Waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa.
Maasha Allah, xalfadii Xeer Ciise sidaasay ku dhacdayba. Maasha Allah, xalfadii Xeer Ciise ee aan sugaynay inay Saylac ku dhacdo sidaasay ku dhacdayba. Dee waa lagu dabaaldegay, waa lagu baashaalay, Ciisaa kala xidhay, loo ku xidhay oo ku ciiday maanta. Xalfadii Xeer Ciise ee aan sugaynay inay Saylac ka dhacdo sidaasay ku dhacdayba. Sharmaarka Ciisow saaxib, waxaad isoo xasuusisay maanta Cali kala geeyey siduu welwalaa ugu dhex gooyey Saylac, uu aalaboor ugu gowracay. Maanta adiguna waa adigaa welwalaa ku dhex gooyey Saylac ee xoreeyey. Marka Ciise inuu leeyahay Saylacna waad caddaysay maanta. Guulaystaan leeyahay tolkayow, peace and love, farxad wanaagsan. Waad ciideen, Saylacna waad kala xidhateen, inaad Saylac leedihiinna dadka waad tusteen. Guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah, maasha Allah, Zeylac baan joognaa. Waa arniyahow, war Ciise meel kastuu joogaa, ilaa Kakata, ilaa Hindiya laga helaya, ilaa Hindiya ayaa Ciise laga helaya. Waa loo dhanyahay Ciise, Ciise 12-ka Ciisaa loo dhanyahay. Weli mas-uuliyiintii Zeylac ayaa la joognaa. Waa Cilmi Sahal Faarax dhibaan, waa salaamaynaa. Xagga waxaa kala jooga rag qaaliya, waa reer Kuur, waa Mamaasan, waa reer Geed, waa Fuurlabe, waa Walaaldoon, Ciisoo dhan horoone waa loo dhanyahay. Muslim, maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guri Welwele aad iyo aad baan islaamayaa.
Sax.
Oo cdaraha sila aad ka dhigteen.
Maasha Allah.
Iyo 18-ka May.
Maasha Allah.
Maalinta qaranka.
Maasha
ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadateen.
Maasha Maasha Allah.
inta ugu weyn. Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan.
Maxaa laga walaalkan?
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa group Wilwile. Sharmaarka Ciise hogaaminayo. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Way naga aad iyo aad bay arrintaa nooga wanaajiyeen.
Maasha Allah.
Oo meel kasta waan uga mahad celinaynaa. Ciise meel kastuu joogo ha u mahad celiyo. Jamhuuriyadda Somaliland way mahad celinaysaa.
Maasha Allah. Walaalka maxaa leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah, waan aad baynu kugu mahad celinaynaa.
Merci.
Si fiican baad nooga farxisay. 18-ka May qayb libaax baad ka qaadatay. Quruxda maanta halkaa ka dhacday degmada Saylac qaybta ugu badan adigaa leh, waan ku mahad celinaynaa. Maasha Allah.
Ma ininkaala noo yeeray ee idhi raggaa u yeera, maxaa leedihi?
Saylac iyo Jabuutiyo saraheeda Diridhabe, Saylac iyo Jabuutiyo saraheeda Diridhabe, xeerka lagu socdee nool xaggii lagu sameeyay, saldhigii waxgaradkay, waxgaradkay Saylacay managidahay, saldhigii waxgaradkay, waxgaradkay sitiyay managidahay. Iyalow hoobe, iyalow hooba, iyalow hoobe, iyalow.
Maasha Allah, maasha Allah. Salaan sare wana salaan Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed.
Waryaare, nimankii Ciise magaaladii Saylac maanta waa ku laandheereeyeen. Jaandheerta ciyaaraha hidiya dhaqanka waan yaabay. Walaalaha Gudubuursi maxay dahagaas ku haysteen? Mar haddii magaaladii Saylacee muranku ka taagnaa ee nimankii maanta waxa weeye Gudubuursi hal nin laga waayey, islaan yar xataa oo Gudubuursiyo meesha maraysa Saylac laguma arag maanta. Halka waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise oo garfeedhihiisii iyo golxadkiisii wata. Horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa nimankaa Ciise sida habsamida leh ee quruxda badan ee ay 18 May maanta ugu dabaaldegeen. Waa niman dalkooda jecel, dadkoodana jecel. Waa niman aan aflagaado iyo buuq iyo qaylo aan aqoone, waa silent killer wey Ciise. Walaalaha Gudubuursina waxaan leenahay, walaalayaal, markaan waxa weeye idin waraystay, guddi u saaray, telefoonno badan diray, Reer Nuur iyo Maxamed Case iyo wax kasta wacay, mid walbaaba wuxuu ku doodayaa meesha way u dhuunteen, way ku soo dhuunt oo maxay idinkuu soo dhuuman weydeen magaalada u soo geli dad magaalada idinku sheeganaysaan magaalada leedihiin? Ciise wuxuu taagan yahay dawariyo baryo kumaan helin, kaalay ila doona.
Dawariyo kumaan helin baryiyo kaalay ila doone.
Ila cuno kaale. War aad baan u salaamaya nimankaa Ciise, waa laandheerayeen maanta. Ilaahay baa been caye, xadaarad bay sameeyeen. Halkan kale walaalaheen Gudubuursay, Isaaq ha dhaco, walaahi Isaaq dooni mayno. Annagu maxaynu isku haynaa walaal? Dad walaalaabaan. Haddaad Somaliland diidan tahay, waa dalkaagii, Somaliland diid, laakiin de annaga Isaaq ha dhaco iyo Isaaq dooni mayno iyo waxaas waa aflagaado. Magaaladii Saylacna maanta nimankii waxa weeye Ciise ayaa ummadii Soomaaliyeed iyo adduunweynahaba ka gaday oo waxa weeye si xadaarad ku dheehan tahay dunidii ugu iibgeyna Ciise Saylac leeyihiin. Annaguna waa u hambalyeynana.
Ee marka la dilana ooyaya, marka dambena magtii u barotamaya, een ciyaalkooga xataa uu aaswadareed aan u dhigan karin, ee bilaa karaamada ah, ee kuwii dhaawacyada ahaa ee xabaddu ay ku dhex jirtay maanta Addis Ababa lagu aasayey kii ugu dambeeyey oo 21 wiil been been looga dilay, ee nacalada ah, inaad xikmadaada ha ku khasaarin. Wallaahi bilaahi tallaahi, I'm telling you, boqorow, ummadahaagan Soomaaliyeed la shaqayso, la bariise. Wax Gadabursi la yidhaha ma jira, saaxiib. Nin Habar Cafaana baa tahay, Habar Cafaana sumcadda ha ka dilin, sababtoo ah hadda markaad Amiir la googoosanayso, eed Gadabursi baan ahayd hayso, eed Amiir caayayso, eed Ciise caayayso, Gadabursigu waa kuwan commentiga kugu caadaya: "Hooyadaa Habar Cafaanta ka was, maxaa kaa galay hooyadaa Habar Cafaan?" Bay kuusoo wada qorayaan Maxamed Casihi iyo kuwii kale xafashada lahaa iyo wasaqdii oo dhan. Markaa niyahow, reerkaaga Habar Cafaan waa Habar Jeclo weeye, Habar Jeclana Habar Cafaan weeye. Samaroon Siciid ee maxaan ku dhahaa, Habar Cafaan Isaaq weeye, Habar Cafaan Ciise weeye, Ciise Habar Cafaan weeye, Isaaqna Habar Cafaan weeye. Gobolkan Awdal waa gobol Ilaahay baaxadiisu intaa leeg tahay. Ciidamo madani aad leedahay, deegaanadaada qabso. Ciisihii raba inay gobolkan Awdal qayb ka qabsadaan, qaybtiisa u daah, ha dhiig ha ku daadin, ha la dagaalin. Isaaqii raba inuu qaybtiisa qabsado, ha la dagaalin, la saaxiib. Xafajada kale hadday mag urursanaysa iyo hadday futada aabbaheed galayso, ha la sheekaysanine, faraha ka qaad. Sababtoo ah haddaad tirahdo waan idin hogaaminayaa, oo iyagu dee aykiiba mala dad caqliba maba hadli karaanba dee, waa useless people wey, waa dead brain. Haddaad tirahdo maskax baan idin noqonaya, arrintuna sidan sax kuma ahee waa sidan, berri bay afar qof oo ayaayufa oo 20 doolarlayaalihii ninkii aad ku hor timid aad birta kaasashay intay u tagaan ayay ku odhanayaan Garwadhiila nama matalo. Waa tabta hadda ku dhacday Suldaan Dhawal, waa tabta hadeer salaadiinta ku dhacday, ay salaadiintii Maxamed Casayntay halkaa ka soo wareegeen, ay Sandheere soo raaceen, ay jidhi warqadaha ku saxiixayeen, ee ay bahashii ku saxiixayeen warqadaha boon lagaga saxiixayay, ee Ciisaha Diri Dhaba laga keenay warqadaha la saxiixanayay. Intay salaadiintii soo garab mareen, ay dhaqankii soo garab mareen, ay culummadii soo garab mareen, ay dhallinyartoodii la laayay soo garab mareen, ee biidhaqaatayaasha ah ee Jabuuti lacagaha looga soo diray wasakhda ah, dadka noocaasi miyay ku matalaan? Ma dadkaasaad leedahay Gadabuursi baanu isku nahay? Ma dadkaasaad leedahay Islaam baanu isku nahay? Ma dadkaas baad leedahay waan u doodaya, waan u hadlayaa? Warniyow, warniyow, guntan guntu dhashay yayna sumcadda kaa dilin. Ninkaa Amiir iyo beelaha Habar Jecliya Isaaqa iyo ummadda Isaaqee sharafta lena yayna kaa horkeenin, yaanay kugu dirin. Gadabuursinaha u hadline halkan markaad joogto, annagoo Habar Cafaanaa kugu baahane, annaga noo hadal walaale, please. Gobolkana raggaa dhulkan doonaya, ee gobolkan doonaya Isaaq la saaxiib. Ninka Ciise gobolkan Awdal wax ka doonaya la saaxiib, adiguna qaybtaada qabso. Reasonka waaye dad nin waxa tahay suldaan leh, suldaankaaga guud waa Suldaan Dhawal. Habar Cafaan ma kala daadaadsano. Qof Habar Cafaanoo inta $20 ninka Isaaq soo siiyo uu wuxuu doono dhex marsan karaa ma jiro. Qof Habar Cafaanoo ninka Ciise intuu $20 soo siiyo uu wuxuu doono dhex marsan karaa ma jiro. Habar Cafaan khalafaa raashidiin weeye. Dadkan wasakhda ah ee sibaalada ah ee aad u doodayso 24-ka saac ee energygu kaaga dhammaaday, ee ku gelinaya fidnada bilaha Rabadaan, ee kugu diraya ummadda Soomaaliyeed ee jaarka aynu nahay bilaha Rabadaan, een abaalle kuugu qabin, ee aan fahansanaynba, ee aan maskaxdooda iyo xikmadoodu aan gaadhsiisnayn, warniyow, sumcadda sharaftaada ayna dilin. Magaca Habar Cafaantuna yaanu gef noqonin. Beelaha Isaaq ay necab yihiin, beelaha Ciise ay necab yihiin, beelaha Kililka Shanaad ay necab yihiin, sababtoo ah ummado fara badan baad u jaajifaynaysaa maalin walba adoo Gadabuursi ku duulaya. Ka joog baa niyow kulahay boqorow. Intaasaan inaad kugu soo fuulay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hadalkaadii sii daysan, aad baad u mahadsan tahay. Intiina meeshaa joogtay Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadhila waa ku salaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxa weeye waa ku salaamayaa.
Siinayaa,
Ninkan waa u kelidii, wuxuu ku hadlayana waa u kelidii.
Meel.